Waddanka Angola waa mid ka mid ah dalalka soo saara saliidda adduunka, laakiin waddankaasi waxa uu doonayaa inuu kobciyo dhaqaalihiisa. Shirkadda lagu magacaabo LB Electronic waxa ay leedahay warshad cusub oo ka shaqaysa telefoonnada gacanta. Shaqooyin culus ayaa halkan ka socda. Agaasimaha ganacsiga ee shirkadda oo lagu magacaabo Marco Tavares ayaa ka hadlaya horumarinta telefoonnada gudaha dalka, waxaana uu yidhi:
More than 70% of the population cannot afford to have a smartphone. So we designed this phone for this niche of market.
In ka badan 70% dadweynuhu ma awoodi karaan inay yeeshaan moobilada casriga. Sidaasi darteed waxaan telefoonkan u samaynay qayb ka mida suuqa.
Designed this phone for this niche of market.
Shirkaddu waxa ay filaysaa inay soo saarto 30,000 oo moobil bil walba. Madaxa ururada ganacsiga ee CEAIA, Agostino Cabia, ayaa waxa uu sheegay in ay weli jiraan rajooyin badan oo maalgashadayaasha.
If you are investing in agriculture and also in industry, processing industry, can be a good opportunity for business.
Haddii aad maalgashato beeraha iyo sidoo kale warshadaha, waxay noqon kartaa fursad wanaagsan oo ganacsi. Siciid Axmed Tamrayse, wararka telefishanka caalamiga ah Star.